Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijka si jirka bixi jiray, Iftiin ka bixi jiray. Cabdiraxmaan, Bulaxaar waa tii sawaariikh xagga samada lagu garaacay. Arrintaa Xuutiga iyo Turkiga labada bidhaan baa loo mariyey. Xog naga sii aniga iyo asxaabta. Gobolka Sanaag nabadayn baa ka socotay. Waa tii ciidanka qaranka la laayay, Udurxmin xaggan iyo xaggan ba wax laayay. Arrintaas meelay ku libidhay warkamaanaan helin aniga iyo asxaabtu, laakiin adaan caawa kaa rabnaa. Xisbigii ka ee mucaaradka ahaa xaniya waxaan islaa waa dhammaadeene, xubno kamid ah xarig loo geystay. Waad nooga warramaysaa, Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa bal xaaladda guud ee dalku ku jiro iyo sida wax yihiin inaynu ku dulmarro barnaamijka xaggiisa dambe. Mawduuca barnaamijkuse waa saddexda qodob. Maxaad naga horreysiin?
Dee war kale ma jiro. Wanaag baan ka horreysiinaynaa, samafalkii baan ka horreysiinaynaa, cod dheer baynu ku baaqaynaa. Arrinta masaajidku meel dheer bay maraysaa. Si gaara Sultaan Geedi iyo dadkii la soo shaqeeyey ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Reer UK baan aad ugu mahadnaqaynaa. Dadkii jamaca masaajidada lacagta ka soo ururiyey ee nimankaa kusoo hagaajiyey baan aad iyo aad ugu ducaynaa. Insha Allahu tacaala waxaa leeyahay wixii aad soo dirteen, shaqadii ay qabanaysay saakay bilaabantay.
Waa adii lahaa guriga jingada iyo Qorigi baa la saarayaa saaka.
Guriga ilaa jingadii baa la saaraya haddii alla ka dhigo. Qorigii baa la saaraya, jingadii baa ku xigta, qurxintii markaa iyo
Sirigii baa isna xiga.
Siligu iyo dee jingadda iyo qoriga saddex marka la saaro waa rinji iyo qurxin.
Waaya.
In yar baa hadhay. Mar labaad qodhin iyo xaradii nala baaciye, nala baaciye, Nala baaciye.
Maxagay? Masaajidka.
Nala baaciye, masaajidka nala baaciye, arrintiisa nala dhammaystira. Intii ugu yarayd baa hadhay, waana intii ugu hawsha badnayd. Waa gebagebo. Khayrka hala daba goosto, fursadda ha laga faa'iidaysta balan insha Allah.
Soo soconay, soo soconay, halkaasuu maraya.
Waa bacda masaajidii. Horta Cabdiraxmaanow, waxaan rabnaa de masaajidka markii heer UK mar hadday fadhiga ka kicin meel gabagaboobin.
Waxaan rajaynaynaa bal rajaan ka qabnaa weli inay mar labaad noo soo gurmadaan insha Allahu tacaala.
Oo
Oo noo maqan yihiin, rajaan qabnaa haa. Haddii rajada noo soo dhammaystiraan oo mar labaad nala gurmadaan, inayna soo furtaan baan rajaynayna. Ilahay waxaa leedinkana muraadadiina Allah soo furto.
Aamiin.
Allah idinku soo dhaqsado.
Aamiin.
Allah idinka farxiyo.
Aamiin.
Sida qabyada Ilaahay u asturteen, Ilaahay qabyadiina ha u asturo.
Aamiin.
Ilaahay qabyadiina ha u asturo. Arrimiina Allah isu dira baa insha Allah.
Aamiin. Dad badan baa waxay soo weydiiyeen, anigii habeen ciraash idhin wadaadka ciraash baa loo furayaa. Ducada masaajidkan baa dad badan iliskaa kaa garta.
Waay.
Dhowr qof oo ila soo hadla. Waxayaan waa xaggee?
Waay.
Aniga sida su-aal xun bay weydiiyeen, waxay ma dadka laga qabanaysaa? Waxaan garan waayey. Miyaana garanayn? Miyaad kursi baa soo qaadanaysaa dadka wadaadka qur-aanka kula akhriyaysaa miyaa? Waan garan waayey yeelkeedii. Waa war weli maanaa furin, waa ku tala jirnaa.
Horta Axmed, cilaajku waa sida dhakhtarka kale oo weliba waa khayri weeye. Waa arrinta lagu qoslo ama laga faanade maaha, waa arrin khayr iyo wanaagsan. Markaa maanu furan, mana furan doono, kuma tala jiro. Ducadana waxa weeye Ilaahu baa aqbalay.
Aamiin.
Aamiintaa baxday. Taylka casa ahayd ee tayda ahayd ana ma xaqiijin karno. Dadka soo qoray commenti ahayd ana ma xaqiijin karno. Waxa le Ilaahay wuxuu inaga aqbalay waa inaga aqbala. Intaanu naga aqbalay, Ilaahu naga aqbal baana dhamaantay.
Aamiin.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha.
Noo soo xidhiidhsiin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiga ka ah xubno ka mid ah waa xabsiga loo taxaabay. Noo war.
Waa tii dhowaan un dee xiniyaha laisula soo baxay.
Kow.
Xiniya yar iyo waanu leenahay, waa tii maraysay bahashu. Waxay wadaan inay xiniyihiiba soo dhaaftay.
Oo ay xaaladdu gacan marayso.
Oo xaaladduba gacan marayso.
Kow.
Gudoomiyihii xisbiga ka ah ee gobolka Gabiley ayay xukuumadda xabsiga ama maamul Gabiley xabsiga u taxaabay.
dhigta Kow.
Weli ma cadda sababta lagu xidhay.
Loo xidhay.
Xisbiga ka ah kolley warbixintaas arrintaa xadhigga wuu cambaareeyey.
Oo Waa cambaareeyey.
uu ka hadlo. Haa.
Waay.
Laakiin guddoomiyahaas weli waa xidhay. Dee markaa waxaan leeyahay xiniyihii unbaa gudbayo ku dheeraamayna, waxaan leeyahay xiniyihii Ayaa gudbo gacan u gudbay.
ayaa gudbo gacantii.
Dee dowladdu markaa weli wax wara kamay soo saaray sababta u xidhay Ma siyaasad loo xidhay?
iyo arrintaa. Ma dembi
Ma arrin dembi oo kale u xidhay? Ma xaalad madani u xidhay? Kamay hadlin maamulka gobolka Gabiley weliba. Kama hadlin sababta u xidhay. Laakiin xisbiga ka arrintaas uu cambaareeyey. Markaa weli lama oga sababta loo xidhay guddoomiyaha Gabiley ee xisbiga ka.
Oo waa yahay, haddii xaaladdu ay marayso xiniyeero deedna gacan ay tagtay, haddii xiniye kale soo baxana mayna khatar ka dhalan?
Waxay caddaanaysaa uun horta marka xukuumaddu ka hadashay sababta u xidhay. Bilaaba dee deyn lagu leeyahay, bilaa shakhsiyaad xidheen, bilaa hawl madani lagu xidhay. Weli xukuumaddu marka kamay hadlin, laakiin markay ka hadasho ayuunbay jawaabta arrintaas la macnayn karaa. Laakiin ilaa hadda sababta u xidhan yahay waxa loo xidhay meel laba kuma cadda. Siyaasad baa mise waa arrin kaloo madaniya? Marka arrintaasu caddaato ayuunbay inaguna warka isku taagi karaa.
Saasaad leedahay?
Aad iyo aad, haa.
Ninkii ka baqaa waxay jiraa buyi waa fulay.
Waay.
Bulaxaar diyaaradda sawaarikh intay samada ay soo taagtay Ku sii daysay.
ku sii daysay. Waay.
Dabeedna inay samada dib u gashay iyo inay iyadii qaraxday lafteeda la garan maayo.
Waay.
Noo war.
Horta marka diyaaraddu may soo ridin sawaariikhee, diyaarad daroon ah ayaa ahayd sida wararkaan ku helayno. Isla deegaankaasay ku qaraxda ama lagu ku soo dhacday.
Iyadiiba.
Meel bannaan ahoo kayna oo aan dad iyo xoolo toona joogin bay ku qaraxday.
Kow.
Dad fara badan waxay leeyihiin Turkigaa soo weeraray Somaliland, Xuutiga lahaa. Laba qodob horta waynu caddeynayna, midna waynu dhaafayna dadka. Horta marka hore diyaaraddaas dee diyaaraddu waa daroon. Daroontuna intaanay qarxin ka hor goobtay wax ku qarxinayso way sawirtaa. Ay bay ku dhacday. Maxay magaalooyinka ugu dhici cadow lahaayoo balaaya soo kaxaysatay? Haddii dowladaha cadowgu lahaayeen, magaalooyinka maxay u doonan weyn ma meel dad joogaan?
Mooji.
Maxay ayga ugu qaraxday?
Mooji.
Waa su'aal logic u baahan in la isweydiiyo. Waa qodobka labaadee waxaad ka caddaynaa arrintaa inaan horta marka hore Xuutina lahayn, Turkina aanu lahayn. Balaayadana looma yeedhay, dadku balaayo kale ay saadinayaan. Wararkaas waa wararka cadowgu uu qorayo. Dhanka kale xukuumadda Somaliland kamay hadlin, dowladka iyo dadka iyo dowladda ka mas'uula.
Ma dayuuradana dhanaya intay dalka
Kamay hadlin oo may odhan diyaaradda soo weerartay ka kaca, cadow baa nahay na soo weeraray, dee may odhan dee. Markaa dowladda iyo dadkeeda iyo dalkeeda waa la isu daynayaa, iyadaa wixii dhibaato ku haya og dadka. Laakiin waxaan u caddaynaa laba qodob: inaan diyaaradda cadow lahayn, inaan Xuuti lahayn, inaan Turki lahayn, inaan balaayo kale lahayn. Sidoo kale hadday dhibaato loogu talagalay.
Maya, sidoo kale intaad odhan soo afkaagu markaa ma aha waa diyaarad dalka unoo.
Anigu iminka waxa weeyaan dalkaa lahaana odhan maayo, hebel baa lahaana odhan maayo, ilka casaa lahaana odhan maayo.
Horta ninkaas waa fulay.
Laakiin waxaa jirtaa dalkan dowlad baa ka jirta. Dowladdu iyadaa jawaabta iska leh, iyadaa warbixinta iska leh, iyadaa ogaalka iska leh, iyadu way ogta waxaa dhacay. Dee sidaynu u ognay u faalayeenno ayay u ogtahay dee. Markaa bilaa caqli maaha, bilaa soo jeedna maaha, dad hurdana maaha. Markaa waxaan leenahay yaan ugu dheeraanay dowladda iyo warkeeda iyo dowladdeeda iyo dalkeeda aynu isu daynayna.
Waay.
Kor ha looga baxo.
War bal waxaad uga baxayso uga baxo. Gobolka Sanaag nabadeyn baa ka socotay.
Waa.
Horta sunnadu wey arrintaa.
Aad iyo aad si wacan waan socday, isha ku hayay weliba.
Isha ma ku haysa?
Isha ku hayay weliba, haa.
Ishaad ku haysidee?
Haa.
Wixii isha ku haysa xagee ku dhamaadeen?
Weli nabadaas may soo xidhmin.
Waay.
Laakiin dadaal badan oo maamulka gobolka Sanaag ay geliyeen ayay arrintaasi cagaha u dhigtay. Waa maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya ciidanka qaranka iyo qayb ka mid ah xubnaha odayaal dhaqameedka gobolka Sanaag. Markaa arrintii Xaysimo iyo meesha ka dhacday hadda meel wanaagsan bay maraysaa. Ninkii Suldaan Siciida weyn way timid ha uguma horeeyo oo qolada dhaqanka ee halkaa hawsha ka wada.
Burtuur
Maamulka gobolka Sanaag in badan baynu ku dhalin hawlahan iyo jilicsanaa. Waa imika waa bogaadinayna oo wixii wacan ay qabtaan oo lagu bogaadinaya.
In raga heshiis.
Wixii dhaliilana isaga in ragiyo maamulka gobolka Sanaag marka la leeyahay waa barasaabka, waa maayirka, waa guddida nabadgelyada, waa laamaha booliska.
Markii hore waa ku dhaliila arrimahaas, hadda laakiin dadaalka ka muujiyeen waa ku bogaadiyeen. Hee, ku bogaadiyeen. Suldaan Siciid iyo inta dhaqanka halkaa martay ee guntatay habeenada barta ka qaylay qayladeena aad moodeen inay ka jawaabeen, waa ku bogaadiyeen, khayrna waa rajeeyeen. Arrin laakiin fool xun oo kale ayaad moodaa Ceel Afweyn ka soo fuuraysa imika oo gobolka Sanaag galbeedkiisa ayaad moodaa in balaayadii ay u soo hilaacayso.
loo soo raray
Waxaa hadlay suldaanka guud ee beesha Sacad Yoonis, Ahna gudoomiyihii guddida nabadda ee Ceel Afweyn.
Waa waray. Waa waray.
Waxaanu sheegay xukuumadda muddo 10 cishaa inay kaga soo jawaabto arrintii nabadeynta ee Ceel Afweyn, haddii kale aanay mas-uul ka ahayn wixii lagu haleeyey. Waxa uu sheegay magihii la ballamay iyo muddadii la isu qabtay inay intuba muddo dhaaf yihiin, xukuumaddu ka gaabisay, beelihii ka gaabiyeen. Waxaana uu cod dheer ku sheegay dadkii soo dirsaday iyo dadkii ay dadka u kala mas-uulka ahaayeen inay isku xiiqeen. Hadda wixii ka dambeeyana ay ku warbixin ku celin doonaan ah waxba faraa kuma hayne, waajibkiina guta.
Oo naga taga.
Taasoo ka dhigan in nabaddii Ceel Afweyn ay burburayso.
Ayooy.
Waa cod dheer oo dhiila leh, waa arrin khatarteeda leh in arrinkaasi soo noqdo, waa culays dalka soo waajahaya. Haddaba xukuumadda waxaa la gudboon, Ceel Afweyn dadkeedana waxbaa la gudboon, beelaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee dadkaas uga soo kala jeedaan waxbaa la gudboon. Xukuumadda waxbaa la gudboono wixii dowladnimo ay lahayd arrinta ay ka ballanqaadeen muddada dheer jiitamaysa inay ka jawaabto, oo guusha uuna aanay isku sawirana guuldarrada soo socota ay ka hortagto, oo waajibkii dowladnimo ay gudato. Waa mid u taalla reer Ceelafweyn, middaa u taalla. War wixii dhacay inaanay soo noqon ay ku dadaalaan intay samri karaan inay samraan ayaa iyagana u taalla. Ardaayada labada beelood ka soo kala jeedana, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, dawada meesha lagu daweeyey dhibaatadii ka timi way wada qaybsadeen. Habar Jeclo intay ka tira leeg tahay xoolihii Ceelafweyn way qaybsatay.
Keligeedaba.
Haa, lagu qaadanayay, lagu bixinayay magacaas. Habar Yoonisna waa qaybsatay. Dadkii dawo waxa u noqotay ee aad soo qaadateen, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, xoolii bixiye.
Lacagtii bixiya.
Lacagtii bixiye, xoolii bixiye. Dadkii walaalaha ahaa ee kala furateen dib ha isugu dilina. Kolley xoolaha maqani laba midun weeye: in beelihii guud ee qaatay waxaan ay ku maqantay iyo in beelihii hoose ee sida jifada u qaatay ay ku maqantay. Suldaanku muu cadaynin, laakiin xukuumaddu waa cawdo. Waxaanu sheegay xaaladdu inay meel arrin khatara marayso.
Maraso.
Hadday beelaha guud ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis sidii sharafta lahayd wax u soo qaateen u bixiyeen, Inta hadhan inay ka tegeen jifooyinka hoose tahay yidhahdaan keena xoolihii, annagu intaydii bixinay.
U bixiyee. Halkan lacagta.
Haddaanay bixinna war ha bixiyaan, yaan ceeb soo noqon wixii gobonimo lagu soo qaatay. Xukuumadda waxa u taala wixii tallaabo sharci ah inay qaado si arrinta lagu kala bogsado. Muddo 2 sano ku dhowaada baa halkaa nabad laga yahay, dadkuna nabad ka yihiin. Meeshaana dhibaato badan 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 bay ka taagnay. Muddaa xalkeeda la waayey, iminkaa xalkeeda la helay. Waxaa leenahay dib soo noqonin, ha laga dadaalo. Balaayo daba la qabta ma lehe, daaman la qabta ma lehe, daba la qabta ma lehe, daaman la qabtay lehe. Hadda daamanka lagu dhigo marka sanaagtii.
Ma dabada mise daamanka?
Dee imka daamanka laga qabto. Hadhow haddayna soo gasho daba la qabta ma lehe, hadda waa yudh.
Waa lagu dhisaa.
Waa libdhaysaa. Markaa xaysimo waxa ka xunba Ceelafweyn ba beryahan balaayo ka soo waraysa.
Ceel Afweyn. Ni horta meeshaan uma jecel inaan ka warramo. Waa war igu noqnoqdo oo igu noqnoqdo ee saameeya dabeed. Cabdiraxmaan.
Nabadun baan ugu baaqaynaa, wanaag.
Nabadun baan ugu baaqaynaa.
Iyo inaan balaayo soo noqon ayaan ugu baaqaynaa.
Waaya. Intaa waxaan kaga tegaynaa xaaladihii hoose ee aynu qodobada warka kusoo sheegnay. Waxaa jira qodob muhiim ah, Cabdiraxmaan. Gadar iyo meesha Dooxa. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa. Waxaa la sheegay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in la furo. Waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya ee halkaas joogta inay Gadar ka duraamatay inay wadahadalkaa la tashkiiliso. Ma war?
Dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay waxay ku jirtay takradhabad iyo xaraan ay doonayso mar waliba Somaliland wada hadlaan. Somaliland, madaxweynaha Somaliland markuu talada dalka qabtay wuxuu joojiyey wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ayuu karoosay. Maaha markii horeysay dowladda Soomaaliya ay dowladda shisheeye u kaashanayso in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la soo celiyo. Hore waxay ugu bandhigtay dowladda Itoobiya oo arrintaa ka cudur daaratay. Hadda se waxay muddaa dowladaha Gadar iyo dowlado la mid ah inay kaashanayso. Somaliland imika tii hore maaha, waa Somaliland la aqoonsaday. Somaliland aqoonsi haysta weeye. Oo Somaliland way mashquulsantao Somaliland wada hadal Soomaaliya u jeeda horta ma muuqata imika. Jaan baan iskaga jiraa baan leeyahay. Marka wax weeyaan kabash kabashtu ka dhammaanay, waxaan u malaynayaa inaan guul badan ka gaarin. Marka waa markii labaad dowladda shisheeye ay dowladda Soomaaliya ka codsanayso in wada hadal ay Somaliland la furto. Hore Itoobiya isku dayday, hadda tan bay isku dayaysaa. Waxaa laga yaabaa dowlado kale inay isku daydo, laakiin dee wada hadalku waa tii dowladda Turkigu ay fashiliso. Mar walba wuxuu ahaa wada hadal midnimo lagu doonayo.
Somaliland imika midnimadii jaanis ma uma haysa, way ka gudubtay arrinta midnimada.
Ko.
Marka hore arrintu waxay nala lagu midoobay iyo la midoobay. Hadda laakiin aqoonsi baa la haystaayo, waxa way waraba kusoo biira ama iska socdo.
Gebagaba.
Intaas hadda taagan tahay.
War yaa islaam oo aliyaa leeyahay. Horta maalinta dhaweydee aynu meel aan ognahay joognay, waqti aynu arrin ku saabsan nidaamka iyo dowladnimada iyo ictiraafka ka hadalnay, wadigii halkaa telefoon loo dhaqaaqay. Anigu hadalkaagii maan maqlay. Se waxaan u malanayaa in lacag xoog leh kusoo gashay. Waad maqnaatay horta dheer. Ilaa wuxuu islaam ilaahu noo sheegay, islaam noo uga qaaday. Intii ka dambeysay laba masalaan kugu arko ayaa kaa muuqda. Kal marka hore marka wax Somaliland iyo xukuumadda ku saabsan baa dhinac isu badbaranaysaa, muskaad tiiraysaaba. Marka labaad aniga lafteedii baad baysu kayneefeenaysaayo, waxaad ugu leedahay su'aalaha hore ugu sii soco. War maxaa ugu sii soconaa? Maxaad qaata?
Waxba ma qaadan. Laakiin qarannimada qanjaaniga joogta markayga hore.
Haddaba anaga dabadana joogtaa.
Adiga waxa weeye masaariif bay kaa gashay bahashu. Keligeed oo qarannimada waxaa maadiga masaariif lagaa siisto.
Yaa iga siiya?
Inaad waxa haddii masaariif lagu soo bandhigo, marna waa tilalaa huwantuu goostay bal lagu leeyahay.
Oo yaa yidhi?
Waxaan u malaya haddii masaariif sida waa gaariga la soo goostay, haddii ka soo hadda qarannimada la goosan lahayd baan malaynaya.
Ma aniga?
Marka anigu nin qaranka looga baqayo ma yihi, nin qaranka adduun ku qaatayna ma yihi. Haddana waxba iguma soo gelin. Shacbii dowlad cid wax igu tartay qaranka ma jirto, umana ciil qaba qarankan ka mid ah. Marka aniga halkaasay joogtaa qanjaa.
Waxaan kuu sheegaya in aniga joogto.
Gondahay ku joogtaa.
War waxaan kuu sheegay.
Ee barnaamijka soo gaabo waa 20 minut
Horta waxba gaabin maayo, dhegeyso.
Waa ka jari doonaa.
Dowladdii nabad iyo nolol ee Farmaajo aniga konta kubay ugu baayacda. Subulina madahi waad ogtahay dee. Ma anaga dibadana joogtaa waanu diidnay. Barnaamijka ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkaa kaftanka haddii aan ogolaado. Intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.